Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Daawo Sida. Maanta cashirkeena wax ku saabsan doonaa sida WhatsApp profile picture-ka iyo WhatsApp statuska loo khabeeyo oo qofka aan rabin looga khabeeyo. Haddaba ninka waqtiga iska lumina, cashirkana bilaabana. Kusoo dhawaada channelka Daawo Sida. Markaad dhammaantiin WhatsApp ka timaadiin, waxaad tegeysiin setting tegeysiin. Setting markaad tegin, waxaad tegeysiin account. Account markaad tegtid, waxaad tegeysiin privacy. Xaggan markaad joogtiin privacy, arkeysiin profile photo. Markaad aragtiin everyone, dad qof kasta arki kara. Haddaan idhahdo my contact, dadka nambarkayga igu jira WhatsApp uma arki kara. Laakiin hadduu qof nambarkayga qaato, WhatsAppka ila soo xidho, qofkaas kale ma arki karo. Qof laakiin nambarkiisa igu save garaysan yahay ayaa arki kara. Haddaan idhaahdo nobody, cidna igama arki karto. Marka haddaad rabtid inaad khabaysatid, dookhaagu waa adiga. Waxaad oran kartaa my contact, hadda waxaad oran kartaa everyone, ama waxaad oran kartaa nobody. In case waxaan leeyahay ama waxaan rabaa inaan kuxeeyo everyone. Marka waa saas. Haddaad rabtid inaad khabaysid WhatsApp statuska, xagga markaad joogto waxaad tegaysaa xagga dusha, kadibna waxaa xagga status privacy ku qoran tahay ayaad taabsanaysaa. Tadarkiisin imika waxa ku qoran my contact, dadka nambarkayga igu jiro dhan baa arki karaa. Laakiin haddaan rabin inaan qof uu arkin, waxaan sameynayaa waxaan ku dhufanaya ka labaad ay ku qoran tahay my contact except. Marka xagga markuu nambaraantii keeno, qofkii aan rabin inuu iga arko ayaa markaa aan taabsanaya. Kawaasoo qaad qofkaas aan rabaa inuu arkin, tick baan siinaya. Marka qofkaas waxaa ka dhigan tahay igama arki karo WhatsApp statuskeyga. Haddaan rabo inaan bedelo, waxaan qorayaa bas, waxaan ku celinayaa my contact. Haddaa rabtid, ka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay only share with, qof keliya hadaad rabtid inaad la share gareysid ayuu ku odhanaya la share gareeyo. Matalan haddaan rabo inaan qofkaan la share gareeyo, qofkaas unbaa iga arki kara, kuwa qof kasta bilaadi kara igama arki karaan. Marka anigu waxaan rabaa in dadka iga arkaan. Hadduu muuqaalka walaal cajiibay, like iyo saara, subscribe haddii ku xusantiin. Waa noo video dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.